Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaanulkariim. Daawada meel walbo aad joogtid, kusoo dhawow wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa 19-ka bisha shanaad sanadka 2020. Qodobada wararka aad ku daawan doonta waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo mar kale soo celinaya awooddii ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ballanqaadyo cusub oo loo jeediyey ciidamada xoogga dalka. Shacab ay gaartay gacanta dowladda oo mahadcelin u jeediya mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal gaara ka fuliya gobolka Mudug iyo shakhsiyaadka gacanta lagu soo dhigay. Iska horimaad dhex mara ciidamada iyo dadka gacanta lagu soo dhigay ayaan kula wadaagi doonaa. Diyaarado dagaal oo Kenya ay leedahay oo weli duqeymo ka geysanaya gudaha dalka Soomaaliya xilli xiisadda labada dowladood ay sii kordhayso. Madaxweyne Muuse Biixi oo ereyaab leh ku tilmaamay Soomaaliya iyo Turkiga oo loolanka Yemen ku biiray xilli Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay walaacsan yihiin. Mar kale kusoo dhawow qodobadaas oo faahfaahsan. Haddii aad nagu cusub tahay, sabscribe daawade oo furo gambaleelka si aad u hesho macluumaadyadii ugu dambeeyey. La wadaag saaxiibadaada. Waadna ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada halkani ku xiran ee helaya macluumaadyada kala duwan ee aan halkan kusoo gudbino. Mar kale kusoo dhawow warkii oo faahfaahsan. Dowladda Turkiga ayaa mar kale waxay ku celisay inay kordhin doonto taageerada ay siinaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo la doonaya inay hantaan ammaanka guud ahaaneed ee dalka Soomaaliya markay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ka baxaan gudaha dalka. Dowladda Turkiga ayaa noqotay dowladda keliya ee tababar la taaban karaya siisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyada oo qaarkood ciidamadan oo kumanaan gaaraya loo qaaday gudaha dalkaani Turkiga, iyada oo sidoo kalena gudaha dalka Soomaaliya lagu tababaray ciidamadii ugu badnaa. Ciidamada Turkiga uu tababaray oo qalabkoodiina haysta ayaa waxay yihiin kuwo iminka ka horgala qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, iyada oo qaarkoodna ay ku sugan yihiin dhanka xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, halkaasoo ammaanka ay ka adkaynayaan. Xarunta akadeemiyada tababarka ciidamada ee Turkisom ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo baxay kumanaan askar ah, iyadoo iminkana ay xaraysan yihiin, waxaana dhammaantood ay yihiin ardadii wax ka bartay dugsiyada sare ee ku yaala dalka iyo jaamacadaha qaarkood ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Askarta ugu badan ee tababarka Turkiga uu siiyey ayaa laga soo kala xulay qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasoo si iskooda u yimid magaalada Muqdisho iskuna diiwaangeliyey, sheegayna inay ku biirayaan ciidanka xoogga dalka si ay dalkooda u difaacaan. Dowladda Turkiga ayaa waxaa kaloo ay sheegtay inay dowladda iyo ciidamada xoogga dalkaba ay ka taageeri doonto sidii mar kale ay tayadoodii usoo laaban lahayd, islamarkaana ay u wanaagsanaan lahayd, ammaanka guud ahaaneed ee dalkana ay u hanan lahaayeen. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa dowladdiisa heshiisyo kala duwan waxay la saxiixatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa in xitaa qalabaynta ciidamada iyo dharka ay ku labisanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu farsameeyo gudaha dalka Soomaaliya. Xarunta Turkisom ayaana waxaa iminka ku xaraysan ciidan badan, kuwaasi oo la sheegay in la doonayo inay qayb ka noqdaan ciidamada xoogga dalka. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya dad ay gacanteeda ay gaartay ayaa mahadcelin u jeediyey. Mas-uuliyiinta iyo shacabka ku dhaqan degmada Buuhoodle ayaa waxay mahadcelina u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay diyaarad gaar ah oo ka baxday magaalada Muqdisho ay maalinimadii shalay tagtay degmada Buuhoodle, halkaas oo ay mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ay gaarsiiyeen gargaar. Dadka deegaanka ku dhaqan ayaa dawaanahan bacabasho kala duwan u jeedinaya dowladda federaalka, waxaana dowladda ay ka jawaabtay codsigii shacabkaasi ka yimid, iyadoo shacabkana ay mahadcelin ay u jeediyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Waxa ay sheegeen in xilligii loo baahnaa la garab istaagay. Waxaa kaloo ay mahadcelintaasi ka sokow ay sheegeen mas-uuliyiinta la socotay diyaaraddaasi tagtay magaalada Buuhoodle inay yihiin kuwo isku xilqaamay sidii dadka deegaanka baahidooda ay kaga jawaabi lahaayeen. Dhinaca kalena, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal waxay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo ay dagaal kooban uu ku dhex maray howlgalka markii ay sameynayeen iyaga iyo ciidamada kaleente ee goobta ku sugnaa. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, gaar ahaana qaybta 21aad ay ka howlgala deegaanada Galmudug, ayaa la sheegay in xalay ay howlgal gaara ay ka fuliyeen guri ku yaala deegaanka Wargalo oo ka tirsan gobolka Mudug. Ilaa dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ay guri ku yaala deegaanka Wargalo ay galeen, islamarkaana israsaaseeyeen rag hubaysnaa oo la sheegay in guriga ay ku sugnaayeen iyo ciidamada xoogga dalka. Wararka waxaa intaasi ay ku darayaan in israsaaseynta uu ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana saraakiisha ciidamada aysan weli faahfaahin ka bixin guriga halkaasi ku yaalay ee howlgalka laga fuliyey iyo sidoo kale ninka la dagaalamay ciidamada xoogga dalka waxa uu ahaa. Ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa dhowr jeer waxay howlgalle ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaana deegaanka Camaara, waxaana Jiray dagaallo ay la galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanada gobolka Mudug ayaa inta badan waxaa dagaaladaasi ay yihiin kuwa ay ciidamada xoogga dalka ay kala kulmaan Al-Shabaab. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan, insha Allah. Markaana dowladda Kenya ayaa weli waxay wadaa duqeymaha ay ka geysanaysa gudaha dalka Soomaaliya. Wararka laga helaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in xalay saqdiga dhexe diyaarado dagaal ay duqeyn ay ka fuliyeen deegaan hoostaga deegaanka waa degmooyinka Ceel Waaq iyo sidoo kale Baar Dheer oo gobolkaasi Geda ka tirsan. Duqeyntana waxaa lagu waramayaa in dhimasho iyo dhaawac ay sababtay. Wararku waxaa intaasi ku darayeen in deegaanka lagu magacaabo Caws Qurun oo qiyaastii 70 kilomitir koonfur kaga beegan degmada Ceel Waaq ee duqeyn culus ay ka dhacday, islamarkaana ay ku geeriyoodeen haweeney iyo laba caruur ah oo ay dhashay, halka mid ka midana la sheegay in dhaawac uu soo gaaray. Inkastoo si rasmi aan loo ogin diyaaradaha duqeynta fuliyey, haddana deegaanadaasi muddooyinkii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ayaa duqeymo ka geysanaya wixii ka dambeeyey markii xuduudeeda ay xiratay. Waa habeenkii labaad oo deegaan ka tirsan gobolka Gedo ay diyaarada ay duqeyn ay ka geystaan, waxaana habeen ka hor diyaarada laga leeyahay dalka Kenya ay duqeyn ay ka geysteen deegaan ku yaala dhanka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Mana jiro wax war oo ilaa iminka soo baxay, balse macluumaadyadeenna ayaa idinkugu soo gudbin doonaa wixii soo kordha. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Soomaaliya ku qeexay cadow ay leedahay Somaliland, wuxuuna uu fariin iyo digniinaba uu u diray beesha caalamka. Madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlaya munaasabadda 18-ka Mey oo ay Somaliland ay ku dhawaaqday inay tahay inay ka goday Soomaaliya inteeda kale, ayaa wuxuu sheegay inay Somaliland ay diyaar ay u tahay xoojinta xidhiirka kala dhexeeya dalalka caalamka, midkaasi oo ku sheegay inuu ku saleysan yahay wax wada qaybsi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa beesha caalamka ka dalbaday inay tixgeliyaan go-aanka iyo ayakatashiga shacabka Somaliland ee xaqay u leeyihiin, siduu hadalka u dhigay, islamarkaana ay ku taageeraan. Dalabka Muuse Biixi ayaa u muuqda mid uu ku dalbanayo in sida dal madax bannaan loola dhaqmo, xilli ay dalalka caalamku mararka qaar ay u soo maraan dowladda federaalka ee Soomaaliya deeqaha kala duwan ay ugu talagaleen deegaanada Somaliland. Sidoo kalena waxa uu dalabkaasi kusoo aadaya xilli xiisad horleh ka taagan tahay gudaha Somaliland, kadib markii qaar ka mid a bulshada reer Somaliland ay soo saareen baaq ku qotomay in lagu hungoobay gooni isutaagoodii. Baaqaasi ay soo saareen bulshada qaarkood ayaana lagu sheegay in gebi ahaanba la majaxaabiyey ujeedkii Somaliland ay ka lahayd gooni isutaag. Dhinaca kalena, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa warbixinta maalinlaha ah waxay kaga hadashay in 24-kii saaci lasoo dhaafay xanuunka coronavirus ay kasoo bogsadeen 11 qof. Bukaanada jirkooda laga helay viruska corona oo tirada guud ee dadka kasoo bogsaday waxay ka dhigaysaa 163 qof, taas oo ay ka dhigan in xanuunka ay kasoo bogsadeen. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaana arrintaasi ka hadlaysa.
Case oo ah positive waxaa la baaray 123, waxaana la helay 34 case oo positive ah. Waxaa rag ah 21, waxaa haween ah 13. Waxay caseskaas waxaa laga kala helay Banaadir oo 14, Somaliland oo 18 iyo laba case oo ah Hirshabelle. Da-da dadka ay laga helay ee u dhexeysa waxa waa 20 ilaa iyo 39 waa 64, 40 ilaa iyo 59 waa 27, 60 iyo ka sareeyana waxaa waaye 9%, 20 iyo waxa ka yar waa eber. Maanta tirada guud ee dadka laga helay waxay isu gaaraysaa 1455. Waxaa hal qofood ku geeriyooda Somaliland, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashadana waxay isu tegaysaa 57. Waxaa ka bogsooday 11 qofood. Tirada bogsootayna waa Ilaahay mahadiis, waxay isugu tegaysaa 163. Wacyigelinta, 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 in layska kaashado, in dadka la wacyigeliyo, in cudurka la xakameeyo, in waxyaalaha wanaagga hortaga ay in sheegaan dhakhaatiirta iyo dadka khubaraada iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ka shaqeeya o dhan caafimaadka horumarintiisa iyo ka hortagga cudurkan in la qaato, in la dhageysto, nadaafadda in lagu dadaalo, dadka cudurrada ee raaga qaba kronikada in si gooni ah loo ilaaliyo, in meelaha ciriiriga aanan la tegin, in maaragta dadka waayeelka ah ama jiran laga ilaaliyo dadka xanuunada qaba ee cudurka looga shakiyey. Haddii qofka uu iska shakiyana uu wacda nambaradii freega loogu talagalay si wacyigelin fiican loo siiyo loona kaalmeeyo haddii u baahan yahay inuu isbitaalka aado iyo haddiiba lagu baxnaaninayo guriga uu dib u wacan doono. Waxaana wada saaran waajib annaga dhan inaan ka hortagno cudurka.
Hanaga haayo, laakiin waxay wax badan waxay ku xiran tahay bulshaday ku xiran tahay. Bulsho walba say isu xakamayso ay isaga ilaaliso ayay uga hormartaa ama cudurka looga waayaa. Waajibna wada saaran waaye. Aan ducaysano, Ilaahay aan barino, Ilaahay cudurkan inuu naga haayo, aanna ku dadaalno, ficilna aan daba dhigno, inaan isu sheegno, in aan qaadano waanada loogu talagalay ee cudurkan xakameyntiisa iyo ku dhaqankeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina, dowladda Turkiga ayaa waxaa la sheegay inay kordhinayso joogitaankeeda dhulka xeebaha ee koonfurta dalka Yemen si ay isballaarin ugu samayso saldhigeeda marinka Baabulmandab, taasi oo warbixin iyo warwarba ku abuurtay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Dhaqdhaqaaqa Turkiga waxaa taageeraya islamarkaana maalgelinaya dowladda Qatar oo u mareysa hogaanka siyaasadda iyo qabiilka Yemen ee xiriirka la leh dhaqdhaqaaqa Ikhwaanulmuslimiin. Xubno ka tirsan sirdoonka Turkiga oo ka howlgalaya deegaanka Shabwah kuna shaqeeya magaca hay-ad gargaar oo ah Humanitarian Relief Foundation iyo sidoo kale saameynta sii kordhaysay Ikhwaanulmuslimiinta ay ku leedahay dalkaasi Yemen ayaa wargeyska uu ku warramay inay walwal ay ku abuurtay Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka. Waxaa kaloo wargeysku uu sheegay in Ikhwaanulmuslimiinta ay rajeynayaan inay la wareegaan aagga Al Alam oo ka tirsan gobolka Shabwah iyo dekada Balhaaf oo ay uga faa'iideysan doonaan dhoofinta muhiimka ee gaaska iyo baahida loo qaba xeebtaani oo looga maarmayo badda Carbeed. Dekada Balhaaf iyo sidoo kale dhulxeebeedka kale ee koonfurta Yemen waxa ay muhiim u yihiin faragelinta Turkiga ee mustaqbalka iyo marsiinta shixnadaha ka imaanaya saldhigga militari ay ku leeyihiin gudaha dalkan Soomaaliya. Warbixinta ayaa Turkiga waxay ku eedeysay inuu ugu sii darayo xiisadda Yemen isaga oo halkaasi kula dagaalamaya Sacuudiga iyo Imaaraadka. Guud ahaana wararkii ugu dambeeyay waa naga intaa oo aad ka daawanayseen warbaahinta Qaranka Media. Haddii ay tahay marka adii kugu horreysa, subscribe dheh, la wadaag saaxiibadaada.